Macadka Salaaxudiin ayaa ardayda ka barata waxaa la guddoonsiiyey maanta jaa-isoon, iyadoo macadkaasina dib loo furay sanad dugsiyeedkiisa 2014-ka iyo 2015-ka. Warbixintan Axmed Deeq Maxamuud Ow Xuseen ayaa inooga soo diray Dhahar.
Xafladan oo mid si weyn loo soo agaasimay ee kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan ayaa lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka 2014 2015 ee macadka Saalixudiin barashada diinta Islaamka iyo weliba xirfadaha gacanta ee ku yaala degmada Dhahar.
Xafladan waa xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2014 2015 ee macadka. Xafladaas oo ahaanaysa ama sanadkaas oo sanadkii saddexaad ee macadku uu noqonaysa. Sidoo kale xafladda tani waa xaflad la rabo in abaalmarin lagu siiyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii 2013 2014, iyo sidoo kale in abaalmarin sidoo kale lagu siiyo musaabaqo ama tartankii Ramadaanka bisha barakeysan ee macadka ardaydu ay ku tartamaysay macadka Salaaxudiin liculuum ashariicati walmahniya.
Macadku wuxuu ka kooban yahay 6 fasal oo ay wax ku bartaan gabdho. Macadku wuxuu leeyahay marxalado kala duwan oo kala ah marxaladda ibtidaa'iga ama aas-aasiga ah, marxaladda icdaadiga ee dhexe iyo marxaladda thaanawiga ee waxbarashada sare. Waxaa dhigta macadka arday taqriiban ku dhadhow ilaa 200 oo arday. Waxaa loogu talagalay ama markii la aasaasayey fidinta dacwada islaamka iyo la dagaalanka uminibadka iyo ka qayb qaadashada baahiyaha bulshadu ay qabto ee waxbarasho in kor loogu qaado. Intaas ayaa loogu talagalay. Wuxuu sidoo kale macadku uu higsanayaa oo uu leeyahay dhul bannaan oo aada u ballaaran ilaa 60 60 dhan oo uu sugayo ama uu higsanayo inuu dhismo ka helo oo si uu wax ugu barto.
Macadku waxa uu bilowday isagoo aana haysan bimacnaa guri. Macadku kaalmo badan ayuu u baahan yahay sidaa ognahay. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye uu macadku u baahan yahay in uu helo dhismo u gaar ah. Sida uu sheegay maamulaheena Cabdiweli, macadku wuxuu dul saaran yahay dugsi madax bannaan ee madrasada Abubakar. Haddana dadkan macadkan asaasa ayaa waxay leeyihiin mudnaanta koowaad iyo mahad in la siiyo, waayo waxa ay kusoo wadeen macadkan sabur iyo dhabar adeeg.
Sidoo kale dadweynaha kasoo qayb galay xafladan aad u ballaaran ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentelo iyo weliba Sheekh Axmed Cabdisamad oo si weyn uga hadlay labaduba waxtarka u leeyahay macadkan guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanka Dhahar, kuwaasoo ka codsaday ganacsatada iyo weliba waxgaradka inay gacan siiyaan sida uu u taabageli lahaa macadkani.
Macadka qaybtii ragga in lagu daro, in la dedejiyo oo sana dugsiyeedkan aanu idanla dhaafin, ma idanla qumanta? Haddii kale gabar shiikhada haddaan soo saarno oo nin allow sahla aan u guurino oo jacbura, soo mashaqo noqon mayso. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha culimada ah, rag culimaa inaynu usoo saarno, magaaladuna arrintaa ay isugu tagto rag iyo dumarba, masaajidda iyo duruusteedana in lagu xilmo, macadkana lagu dadaalo. Annaguna waanu idiin hambalyaynaynaa, Ilahayna waxaan idinka baryaynaa inuu idin guureeyo, waxaana idinku dhiirigelinaynaa cilmiga iyo ku dhaqankiisa iyo isukaashigiisa iyo walaal.
Maxada kan aan lahayn dhismaha sidii looga qayb qaadan lahaa, runtii mas-uuliyiin, macallimiin, ganacsato iyo cid kasta waajib saaran wey. Wixii la oran lahaa kolley de waa aad baa loo yidhi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii iyo macallimiintii heerka soo gaarsiisay iyo ardaydii hablaha u badnayd oo ama hablahaba ahayd oo ee usoo dhabar adagtay.
Ugu dambeyntii macadkan barashada diinta Islaamka iyo weliba xirfadaha gacanta ee Saalixudiin ee ku yaala degmada Dhahar ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay jaa-isooyin aad u qiimo badan. Waa Axmed Deeq Maxamuud oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.